Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa magaalada Burco kusoo gebagabaysay tababar ku saabsanaa sidii dhalinyarada looga taageeri lahaa xirfadaha fudud, waxaana tababarkaasi ka qayb galay dhalinyaro kala duwan oo ka kala socotay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa xidhitaanka tababarkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, iyo sidoo kale madaxa dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Jamaal Cismaan Saleebaan, waxaanay ka warameen muddadii uu socday tababarkaasi waxyaabihii laga faa'iiday.
Maanta waxaanu soo gabagabownay trainingkii inoo socday ee uu macallinku inoo daadihinayey ee ay dhiganayeen ardaydii aqoon-yahanka ee gobolka Togdheer laga soo xulay. Waxaan rajaynayaa in traininkaasi inuu noqday ama uu yahay mid ina anfacay oo faa'iido badan ka hesheen. Waxaan rajaynayaa inay noqotaan dhambaalsadayaal gaadhsiiya bulshada inta kale, waayo waxaa tiin dee dad la soo xulay oo loogu talagalay inay trainingkana faa'iidaystaan, bulshadana uga faa'iideeyaan. Waana ku kalsoonahay kolley inaad arrintaa idinkuna noqon doontaan dad sii gudbiya aqoonta ay barteen. Agaasimaha waaxda dhallinyarada aad baynu ugu ammaanaynaa inuu intii uu xilka hayey dee dhowr goor inagu soo noqnoqday uu inoo keenay tareerino kuwan oo kale ah. Waxaan rajaynayaa inaanu noqon doonin kuwii ugu dambeeyey, ay iyagoo degdega inoo iman doonaan. Aad baan ugu ammaanaya dadaalka intaa lagugu jiro. Macallinkii muddadaa daadihinayna waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay.
Tababarkii ku saabsanaa xirfadaha fudud oo socday hal maalin oo maanta Khamiisa, UNFPA iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga, waaxda dhalinyarada wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waa waaxda ugu ballaaran wasaaradda. Intii uu joogay agaasimaha cusub Mase Mustafana, runtii waaxdaasi aad baa berigii hore aad bay baasif ahaan jirtay, laakiin muddadii uu joogay runtii dhammaan gobollada dalka waxaa laga hirgeliyey tababaro kor loogu qaadayo aqoonta dhallinyarada, hadday xirfado noqoto, hadday wacyigelin noqoto, qaybaha kala duwana nolosha iyo horumarinta dhallinyarada guud. Tababarkana ma noqon doono kii ugu horreeyey uguna dambeeyey, tababarro badan baa iman doona, specially sanadka cusub ee soo socday haddii Eebba ka dhigo oo rajayn inuu noqdo sanad inoo wanaagsan, dhallinyarada u wanaagsan, ummaddana u wanaagsan.
Agaasimaha waaxda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mustafa Cali Nuur, oo gabagabadii soo xidhay tababarkaasi ayaa ka waramay muhiimadda iyo sidoo kale faa'iidooyinka laga helay tababarkaasi.
Tababarkeennin wuxuu ku saabsanaa waa laba ujeedo: in dhallinyarada gobolka Togdheer laga wacyigeliyo waxyaalaha khatarta ah ee ku saabsan sida caafimaadka oo kale, xanuunada faafoo kale in laga wacyigeliyo oo runtii looga digo, oo casharo ku saabsan mataqaanaa xanuunada faafa iyo waxyaalaha riskiga ku gadaaman mataqaanaa ee dhallinyarada gobolka Togdheer amba dhallinyarada degmada Burco in laga wacyigeliyo tababarkani ku saabsanaa. Ta labaad ee ku saabsanaa waxa weeyaan siyaasadda dhallinyarada ee heer qaran inay bartaan ay wuxuun ka ogaadaan, waayo siyaasadeennu maanta, siyaasadda dhallinyarada heer qaran, waa siyaasadda dhallinyarada dalka lagu maamulo. Qaybo badan bay ka kooban tahay, targets badan bay ka kooban tahay. Inay dhallinyaradani ogaadaan waxyaalaha ay ku saabsan tahay muddadii halka cisho ahaa inaad ka faa'iidaysateen baan ku rajo weynahay.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.